Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta waynu ku jirno bishii Ramadaan, waxaanu soo booqanay Xaaji Daahir oo Cilmi oo ah haldoorkii qaranka Somaliland, qeyb muhiimana kasoo qaatay dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay siiyo caafimaad sareecana.
Waxaan diinay inaan soo siyaarino, usoo ducayno aabihii gobolka Awdal, haldoor Xaaji Daahir Aw Cilmi, oo dee nin taariikhdiisa iminka la akhriya kale aanan ahayn. Ilahayna waxaan uga baryaa inuu caafimaad sareecana siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sida hore loo sheegay, maanta oo maalin Rabadaana oo 10kii dambe, 10kii dhexee Ramadaanka ah, waxa aanu booqasho ugu nimidnay aqalkiisa Xaaji Daahir Aw Cilmi oo ka mid ahaa haldoorka ama ka mid ah haldoorka Somaliland, raggii baal dahaba ka galay taariikhda Somalilandna ka mid ah, nabadgelyadana aynu ku naaloonanana raggii dhidibada u aasay ee dhagax dhigay jaamacadahan la dhiganayo, nabadgelyadan, baayac mushtarkan, waxaasoo dhan wax walba sabab bay u baahan yihiin. Raggii haldoorka ahaa ee guurtida ahaa ee gobollada u kala dab qaadayay, ummaddanina inay nabadgelyo ku wada noolaato ka shaqeeyey ka mid ah oo xanuunsanaya ayaanu aqalkiisa ugu nimidnay. Xaaji Daahir isaga oo keliya maaha ragga qaranka Somaliland waxgashaday, ilaa inamadiisu rag wasiire ah oo soo maray ayaa ka mid ahaa oo qaranka Somaliland aada ugu soo shaqeeyey, aqoon-yahana waaweyn oo aad qaranka ugu soo shaqeeyey, dadka iyo bulshadana waxgashaday ayaa tafiirtiisii ka mid ah. Taariikhdiisa koobi kari mayno Xaaji Daahir. Xaaji Daahir, aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland, magaca madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, magaca ama afka madaxweyne ku-xigeenka Jumhuuriyadda Somaliland Saylici, waxaanu u rajaynaynaa iyadoo bil Rabadaan lagu jiro, maalmihii ugu khayrka badnaa lagu jiro, waxaanu u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo oo Ramadaankan ugu naxariisto oo maqfirada Alla ugu dembi dhaafo, kuwa laga xoreeyey naartana inuu Ilaahay ku daro ayaanu u rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu leenahay caafimaad sariicana Ilaahay ha siiyo, ummaddana Allaha ka dhigo kuwii haldoorkooda garta oo dib u eega oo ogaada ragga baal dahaba ka galay taariikhda qaranka Somaliland. Mid iloobaya maaha ragga iyagu taariikhda kolba ninka cararayo lama eegaye, ragga taariikhda galay ee waxaan lagu naaloonayo, nabadgelyadan lagu naaloonayo qaybta weyn ka qaatay qarankan iloobi maayo. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland had iyo jeer rag haldoora iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ayay had iyo jeer ku booqdaan dhakhtarrada ay yaalaan. Marka annaguna waajibaadkaa mid ka mid ah ayuun baanu maanta qabsanaynay. Waxaan leeyahay ugu dambeyntii caafimaad sariicana Allaha siiyo Xaaji Daahir.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo aynu ku jirno bishii Ramadaan, waxaan soo booqanay Xaaji Cabdiraxmaan Cidleeye oo runtii ahaa haldoorka qaranka Somaliland, gaar ahaana gobolkan Awdal. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo.
Sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta oo maalin Rabadaana ah, maalmaha Ramadaankuina maalmaha kale ay ka khayr badan yihiin, waxaanu booqasho ugu nimidnay oo waajib nasaarana, waajib islaamiya ah, waajib qarana, Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye ayaanu aqalkiisa kusoo booqannay. Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye, sida horeba loo sheegay, raggii dhidibada waasi nabadgelyadan ayuu ka mid ahaa, haldoorkiibuu ka mid ahaa, hormoodkiibuu ka mid ahaa ummaddan gobolka Awdal iyo guud ahaan Somalilandba. Waxaa u dheeraa raggii culammada ahaa ee waddanka na waa ka mid ahaa ama waaba ka mid yahay xaajigu. Xaajiga waxaan u rajaynaynaa caafimaad sariica inuu Ilaahay siiyo ayaan u rajaynaynaa.
Waxaa au qarankani unu iloobaynin raggiisa haldoorka ah ee taariikhda ka galay Somaliland ayuunu iloobaynin. Marka anigoo ku hadlaya magaca qaranka oo dhan, golayaasha qaranka oo dhan, magaca madaxweynaha, magaca madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan ummadda Somaliland ba iyo dhammaan gobolka Awdal oo dhan magacooga anigoo ku hadlaya, waxa aan caafimaad sariica Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay siiyo Xaaji Cabdiraxmaan. Ayaan Ilaahay inuu caafimaad siiyo uga rajaynaynaa. Caafimaad sariica Allaha ku siiyo baanu leenahay. Waxaa aad iyo aad baan kugu soo ducaynaynaa. Waa waajib na saaran ayuun baanu gudanaynay oo aanu annagu ajarkiisa aanu doonaynay, oo yacni waajib na saarana. Bahda saxaafadda guud ahaan ee gobolka, mas-uuliyiinta gobolka, aad iyo aad ayaad u mahadsan.